Waalan baan daawanaa asaguba. So ma wax fiyan intay yaasiima ina saaraan baan qaboobi lahayn. Wadaad waalan baa yaasiinkiisa la aqbalaya, mise wadaad waalan baa mataqaanaa? Shiikha waa la karbaashayaa. Wax shiikhaan leenahay male. Umal baan shiikh ahayn, oo Mustafaan shiikh ahayn, oo mataqaanaa kii dheeraayo doqonka iyo milyuun hala dila dhihi jiray, maxaa magaciisii, baan shiikh ahayn. Naa shiikhakh iscaayaya, naa shiikhakh diinta iska saaraya, naa anigu shiikh ma arag. Shanshada kajabooyinkan yaa wada sha mataqaanaayeeto wada shaashka badan oo shuunku ku wada baxay. Na anigu war uma hayaan ku yidhi, afkaan furanayaa, adduunkaanaaba nacay. Kaalaya idhaafiya dheh, kaalaya idilo idhaafiya, ilaa idinku dhimashadaa ka baqdeen. Abayaashiin wase, ma wadaad baa Soomaaliya jooga? Naa Soomaaliya ma jooga wadaad, oo Kenya ma jooga wadaad, oo Etoobiya ma jooga wadaad, oo Soomaaliya wadaada maba jiraba. Shakshuukiin baa la dhahaa, najiska wada najisku dhalay. Yaa ka baqaysaan wadaadada? Naama Sheekh Umalkii ka laalaaday hooyadii dhimatay oo magaceeda la oran jiray, mataqaanaa magaceeda, maxaa magaceedii? Ha isoo qora magaceedii, isoo qora. Khadiijo wasiiradii meel laga geeye la waaye. Naanu qabiil wax kuma difaaco, dadkii wada najisku dhalaa. Hadday qabiil leeyihin, annagaa ka dhalanay oo waalwaalan baa u joognay. Hadday miyir qaban, mayna mataqa maynoo hiiliyaan oo mayna garab istaagaan. Na aniga been ma rabo. Farmaajo oo child abuser ah, mataqaanaa child abuser maahayna, gabar rapist buu ahaa, baa Soomaaliya madaxweyne looga dhiga. Waa Farmaajihii asaga iyo ina Caano Geel iyo ina mataqaana wadaadkii kii lugta la ahaa Michael Chis iyo kii muxuu ahaa iyo war waa kuwii kufsaday gabadhii ahayd magaceedii ina Carays Ciise, bakaa Soomaaliya madaxweyne looga dhiga. Warnagaa been noo sheegaysin. Weliga anoo siyaasad Soomaaliya daba ordaaya maarata naxaarkaan iyo qashinkaan iyo buktigaan iyo basaneeradan meesha yaalla anu waqti oma hayo, ma fahanta? Waabkaa xunkaa ii dhisa, darbiga intay iga soo badan kaala ii dila, darbiga intay iga soo badaan baangad baa ii taala, kaala dhunka iga gooyey. Aamusi maayo. Dowlad waa dowlad. America la geeyey, raaxaa la geliyey, buufiski baa laga biyey, opportunity baa la business baan furay, business baan furay. Business baan furay, business baan furay. High school bay ka baxda. Afarta xabo Ingiriiska ma dadka ku dhac baa lagu yiri. Aayar bay waxay dhacday daycaretii, lacagtii adduunka o dhan bay dhacda. Waa naagihii tuugada bilaabay. Walaashay albaabka tuugada walaashay baa idiin furtay, albaabka warkan anaa idiin furay. Aabayaashiin wase eh, reerka iyagaa reerka uga. Anagu laangaab baan nahay, laakiin laangaab leaderaan nahay. Walaashay waa leaderad wataa inta tuugada bartay Soomaali 250 milyan, 300 oo milyan bayba hadda sii maraysaa. Yaa albaabadaa u furay? Gabadhii guray waxay soo mataqaana laangaabka ahayd baa albaabkaas furtay oo tuugada idiin bilowday. Kaalaya damiya dambiga laangaabku sameeyo. Sadaar Cali soo maarag wuxuu adduunyo kharibayo waa laangaab. Uu ka naxa lama arko. Awalba asagoo qabiil baaba-aya lahaa, awalba afar madoobaatay ahaayeen Maxamed ree Maxamed. War anaa runta idiin sheegaye, laangaab ma naxaan ku iri. Adduunkana wuxuu necib yahay laandheeraha. Marka waxaan idiin sheegaa, ma wacdeen ninkii? War ma odaygu waa laa madaxa sirkulkaa, ma wacdeen? Soo toosiye, ma wacdeen? Meeqa sac weeye? Mise waa hurdaa weli? War wac ah, markuu soo tooso telefoonkiisaa ka yaabo. Waxaan idiin sheegaa, dadkeenna waalwaalan, waalida aan ogolaano. Anigu waalida waa ogolahay, anigu waa waalnahay. Waxaan qabaa depression, waxaan qabaa anxiety, waxaan qabaa panic attack. Saddexdaasaan qabaa. Maadaama saddexdaas aan qabo, anigu bipolar ma qabo. Waagi dhawtaan qaylinayo, anigu bipolar ma qabo. Anigu xanuunkayga wuxuu leeyahay file buu leeyahay. Dhakhtar baan anigu aaday 15 sano anigoo psychiatrist saan ugu tagayay, bir ka adkaadeen baraha bulshada soo gala, bir anoo ka adkaaday la igu yidhi, "It's not your fault." Waa la ikufsaday, "It's not your fault." Mid kale haddana ikufsaday, "It's not your fault." Mid kale haddana i taabtay, "It's not your fault." Intaasoo nin ay guursaday, "It's not your fault." Keep going, never give up, go straight, don't ever tire. You are beautiful, you are smart, you are honest, you are hero, you are legend. Go ahead, speak, talk, look in some friends, tell your problem. Bararararararaq iyo qaar kaloo badan. So naagtaas waxaan ahay dhakhaatiirtii Maraykanka ay igu tiri, "Go ahead, it's not you." Aniga waxaan ahay naagtaas accept garaystay inaan waalnahay. Allama waalnida maamalyuunay waa buuxda. Child abuse, child rapist hadduu kugu soo dhacay, you are mental.
Maxaan ku jiraa marka? Mental health. Waxaan qaataa SI baan qaataa? No. Waxaan ahay mentalka shaqaysan kara, mentalka wax gudbin kara, mentalka dhibaatadiisa og, mentalka markay xaaladaydu adkaato sidaan oga baxa aqaano, heal gareeya. Hadda intaas aan kula hadlayo waa heal garaynayaa because acceptable baan ahay. Waan accept gareeyey, waan accept gareeyey inaan ahay ya member of mental health inaan ahay. Waan accept gareeyey. But adiga waxa ku haya, you never accept. Yeah, you never accept. Aniga I don't care qabiil. Aniga I don't care reer hebel. Aniga aabbahay baana reer hebelba isiinin, aabbahay baaban itusininba inaan gabadhiisi ahay. Aniga waa lay abuse, trauma igu soo dhacday, but I never give up. I can speak up, I can talk whatever problem aan qabo. Aniga wiilkayga problemkiisa ma handle garayn karo. Aniga wiilkayga inuu i abuse, hadduu mental health qabo iyo hadduu kibir qabo iyo hadduu mataqaanaayeeto withdrawal drug ku jiro, I don't care. I care by myself. Anigaba mental baan ku jiraa. I try my best, but I give up for him. I care by myself. I don't care, I don't care. Hoteelka ilaa maanta waan bixiyey. 6dii bishaan buu aaday, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, 11ka maanta ah, kow iyo lixda, shantaa beri baan bixiyey. Kow islaanta waxay tiri aniga ma bixinaysidaan ku iri. Qof walba tiisaa haysata, taadaa ku haysata. Hoteelkaas wuu imaaday, anaa ka bixinaya. Aabihiis lambarkiisuu haystaa. Lambarka aabbaha keen, aabbaha baan la hadlayaa, rag baan u dhiibayaa, raggaasoo reer hebelaa la hadlaya, reer Qansax Geed, reer Faarax, reer Joofe, reer Dhagax, reer Kintir, reer Af, reer Gus, reer Qooro, reer Bidaar, reer baan wacaynaa. Midna miyay tiri no? Maxaa 500 oo Kenya money ah oo habeenkii qolxun lagu seexanayo way looga bixina? Anaa ka bixinayo. Way la iigu libin sheegana wiilkeedaan hotel ka bixin jiray? No, qof ka bixinaya malahan. Anaa u diraayo, M-Pesa ugu dira, M-Pesa ugu dira. Ee tos oo itaabsii baa la dhahaa M-Pesa. Qofkii wax u qabanaya wax weyn ha u qabteen, hala hadsho aabihiis, hala hadleen. Maanta lambarkiisa markaan soo dhigo, qayla gardhaweyse, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa war, qayladhaan waa warey. Subaxii baan soo galaa, hameenkiiaan soo galaa, fiidkiiaan soo galaa. Habar baad la hadlaysaa wiilka, markaas waxay ka hornaysaa fariiso, naa tuko, tuko. Inta kacdid hameen barkii oo salaatuleyl tukatid oo tusbax qaadatid oo dhulka fariisatid, 5000 oo mataqaanaa toqol huwale iyo shan iyo 400, 4000 oo saliga nebiga ah iyo intaas oo baalkii falaq iyo intaasoo naas iyo intaasoo ashahaado oo heedhe. Aniga ashahaadadan iyo falaqan iyo qulwalahan la ii diray aabihiis ma u akhriyo? Maxaa keligay u akhriya? Ya aniga intaa markaan akhriyaayo aabihiis muu akhriyo? Salaatuleylka aniga markaan usoo kacayo, Ilaahay markaan baryaayo, aniga naftayda maa u baryo? Haddii kale oo waarid uu yahay, bilna asagu ha akhriyo, bilna anaa akhriyaayo, waa gartay. Laakiin aabihiis wax ku dhahaya qur-aan u akhri, habeenbarkii kac, salaatuleyl tuko, sidii usoo jeed, haddaa u wardiyaysid waagu markuu kuu baryo oo subxiga tukatid oo soo toostid, sidaa u dacnana oo qur-aan u akhriyaysid, fatadiiba gooma ay noqotay. Yaa xaarka ii ceshanaya? Yaa xaarka ii ceshanaya markaan fatada dhulka ku hayo, ku hayo, ku hayo, ku hayo, oo dulduleeladu i qarxaan oo cinjirku i dabco oo dhuusadu iga fakato? Habartii dhuusada badnaysa la oran maayo. Aabihiis waa inuu akhriyaa. Maxaa annaga wax kastoo ilmaha lagu abiyuuso, maxaa annaga naloogu abiyuusaa? Maxaa aniga qur-aan korka iga saaray? Qur-aanka anaa nafteeda u akhrisanaya, anaa nafteeda u ducaysanaya, anaa nafteeda Ilahay u baryaaya. Hooyada iyo aabahay akhri jira, anaa u ducaysanaya because waa dhinteen. Laakiin wiilkaaga adeer iyo gabadhaada hadday balwad yeelatay, keligay ma u ducaynayo. Ha ducaysto. Nin lagu oranayo ilmahaaga u ducee oo fariiso oo qur-aan akhri maba jirto, because nin dhahaya ilmaha iga dhaqaaqayba ma jirte. Maxaana korka iga saaray? Indhahaba ima saari karaba. Sharmuuto daaroodu bay leeyahay mar walbaba, mar walbaba. Hadduu waalan yahay amba waa waalnaha.
Hadduu waa anoo waalan baan tigid ka bixiya, anoo waalan baan wadaadada ka cuudiyey, anoo waalan baan mingis ka sameeyey, anoo waalan baan ruuxaan ka sameeyey, anoo waalan baan hotel ka bixiya, anoo waalan baan cuntada loo geeya, anoo waalan baan mataqana dharka loo dhiqi jiray, anoo waalan baan tigid ka soo bixiyay diyaaradeed, anoo waalan baan Airbnb soo dejiyey, anoo waalan baan baska soo saaray, anoo intaba anoo waalan baan usoo qabta. Asagii waalnaa intaas muxuu u garan waayay taankiyudeeda waalidan overcrowdka? Because waa waali kibirtay iyo waali runta og. Waalidaydu waa waali runta og, waalidiisuse waa waali kibirtay. Soo qaqabsada qolka, qofkii raba inuu hadlo, wixii waalan soo qabsada. YouTube-kayga taga, subscribe-ka iisoo saara, soo qaata lambarkiisa, iisoo bahalkiyeeya. Intaasaa idiin sheegaya. Inta hadda cusuboo gadaal ka timid yaa anaa runta idiin sheega, kulligin waa waalantihiin. Ninka ilmaha idinka dhalayna maalin walba markuu idinka dhalo idinka dhaqaaqaa. Maalin walbana yaa wiil ka dhintay, yaa wiil ka waashay, yaa wiil suuqa ka galay, yaa hooyadii dhimatay, yaa aabihii dhintay. Habar baa lacag la ordaysa. Hooyada hadday dhimatay, aduma afar faatixa u akhridi iyo afar qulwalle maa u akhridi iyo aabaha? Yaa ilmahaagana maa xoola siisati, hanti maa ugu dhisti? Waa ka wadaad xunoo af dheer, maalin walba inta kuusoo fadhiista, yaa wiilkii balwadda ka yeeshay, yaa maxaa kaa galay wiilkayga balwada yeeshay? Aabaha hoos aadba asxaan iima samaysidi. Haddaad tirahdo wiilka kaala ila qabana, wuxuu ku leeyahay bax fadaraya aniga, wuxuu ku nadwuuba kugu jeedinayaaba. Salaada jimcaha khudbadeedaba kaaga dhigaya, intuu magacaa ka saaro magac kala geliyo meesha soo istaagaya. Markaasaa waa wadaad waalan, waa wadaad waalan. Maraykan bay dhooban yihiin. Se waxaan idiin sheegaya, aniga wadaad waalan warkiisa ma rabo. Aniga ehelka waa waalan yihiin, ehel ma rabo. Aniga ilmahayga ma rabo. I don't want it. Ilmahayga ma rabo anigu hadda. Ha, aniga kan hadda sama joogo halkan. Labadii kale waa ila soo hadleen. Yaasmiin East waa isoo wacda. Yaasmiin East hadday rabto ha baaqsatee, waa isoo wacday. Hooyo sooriya i tiri. Okay, ma fahanteen? Laakiin Yaasmiin East waxaan ku haystay weli ma ay samayn. Ninkeedii weli ima tusin. Soorina uma baahan inaagaa ninkeeda i tusin. Kii jeelka ku jiray waa isoo waca, isagoo weliba been sheegaya oo leh intuusan muddo isoo wicinin, haa ah meeshiiba intaan ka baxay oo xagga aaday oo saan yeelay. Markuu warkii dhameeya waxaan ku yidhi, oo lambarkan kaa haysto waa lambarkii meeshii horaad joogi jirtay. Jiq beenloo weeye. So anigu gurigayga baan saa u qufaya. Gurigiina meeqa xar yaalla? Gurigiina meeqaa dacar taalla? Gurigiina meeqaa shuban yaalla? Gurigiina meeqaa dhibaato taalla? Anaa runta idiin sheegaya, anigu one the best baan ahay, because waxa maanta iga buuxay haddaana saan u hadli lahayn, adeer, maba caafimaadeenba. Waxaan la hadlayaa oo la bahalkeysmayaa waa nafisayaa. Soo dadalbada. Ha,